Soo dhawaada daawadayaal, muuqaalkaana halii sheergareeyo. Isku soo noqod wanaagsan. Aan usoo laabano barnaamijkeena caawa. Barnaamijkeena wuxuu ku saabsan yahay gabadha Xasan Sheekh Maxamuud. Yes, you had it right. Madaxweynaha dalka, madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed Xasan Sheekh Maxamuud, gabadhiisii ayaa sawirkeeda la warwareejinaya. Gabadhan Soomaaliyeed oo muwaadin Soomaaliyeeda, baasboor Soomaaliya wadato, ku dhalatay dalkii, oon qurba iyo meelahaas aanan kusoo korin, oo lagu soo barbaariyey guri Soomaaliyeed, ayaa lagu dhagan yahay. Waxa keliya lagu dhagan yahana waxay tahay: sidee aabbaha ula socon kartaa? Sidee aabbaha hal sawir aada ugu dhex muuqan kartaan? Sidee maaragtay xil lagugu magacaabi karaa? Iyo waxyaaba dheeraad ah. Marka meeshaan horta sharci qoraayo Soomaaliya in nin madaxweynaha caruurtiisa ay uusan xil u magacaabi karin ma jirto horta, mise qaraabadiisa inuusan xil siin karin ma jirto. Dalalkoo dhan oo dunida meel ay ku qoran tahay sharci noocaasa ma jiro, sababtoo ah qofka markuu qaangaar noqdo oo sharci qaato, asagaa go-aan walba samaysan karo. Qofka aabihiis hadduu xilka uu haayo, ma ahan inuu maya shaksi waayo oo u adeegayo ummadda Soomaaliyeed, laakiin dadku u adeegayo asaga uu u magacaabi karaa xelal. Middan iga qaldan waa taas. Maamul goboleedyada maanta haddaan tago, waxaan ogahay qof walboo maamul goboleed ka taliyo, hadday Puntland noqoto, hadday Galmudug noqoto, hadday Hirshabeelle noqoto, in qof walbaba uu qaraabadiisa wax ka siiyo oo mashruucyo siiyo oo xelal siiyo. Soomaaliya dhanaa waxay ku dhisan tahay 4.5, qaab qabiilay ku dhisan tahay. Markaasaad musuq maasuq iyo waxyaabaha noocaasa iyo xilkeeda hadduu musuq maasuq yahay, marka horeba midkoo majeerteenoo maaragta wuxuu gala aan la aqoon iyo wuxuu gudo ayaa iska daba socon jira madaxweynaha ookiyaalo asoo iska xiran. Markii dambena waxaa la yiri, dee danteeda ma wada, bahal xunoo sirdoonaa tah ee hore u soconiyo. Daaroodkii oo dhan waa siba majeerteenka way ku dhegan yihiin gabadhi. Marka aniga waxaan idhihi lahaa wariyaasha iyo siyaasiyiinta maanta ku dhegan gabadhan, horta waxba kama qaadi kartaan, waayo aabaheedaaba nadiif ah, iyadana sidoo kale, qoyskeedana weligeed musuq maasuq iyo wax la socdaba laguma soo sheegin, lagumana caddaynin. Laakiin adigu yaa lagugu soo qaban. Midda kale, gabadhan maanta waxay joogtaa meesha siyaasadda lagu karkariyo. Berri waxaa laga yaabaa inay madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed noqoto. Ee xishmad hala siiyo.